Ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii 29aad. Waxaynu ku eegi doonaa listiga sida loo sameeyo. List waxaan filayaa inaad siyaabo badan ah loo sameeyo aad garan karaysaan. Barnaamijka Wordka kale inaad ku aragteen list sidan oo kale ah, 1 2 3 4 in la samayn karayo ama isagoo dhibcaha la samayn karayo. The most common HTML list are ordered and unordered list. Yani kuwa ugu caansan waxaa leedahay order list iyo unorder list ayaa leedahay. HTML list and order list macnaheedu waxaa weeye wax order garaysan oo ah 1, 2, 3, 4, 5 la siiyo. Unorder waxa waxaan list garaysanayn oo dhibco ama xidigo wuxuun la isticmaalo weeyaan. Haddaba haddaan kusoo horeeyo tusaalaha ah HTML unorder list sida loo sameeyo, tusaale ahaan haddii intan aynu qaadno HTML keena geysano, maxsuulka soo how the HTML code above looks in the browser, maxsuulka browserka kasoo bixi doonaa intan ay noqon doontaa cafe iyo milk. Aan tijaabino intan aan qaado, aan copy gareeyo, aan ku dhex tuurto HTML kayga aan watay, halkan baan isaga sii daayo, u fiirso, dabeedna aan save gareeyo, browserkayga aan la soo kaco, dabeedna aan iraahdo refresh. Automatic ayuu refresh u qaadanaya, waayo waxaa ku jira codekii meta ayaa ku jira. Waxa kastan soo geliyo anoo refresh garayn ayuu refresh samaynaya. Marka dhibciyaha kuwaa soo galay, dhibciyaha kuwaa halkaa soo galay. Waa hagaag, kaasi waa unorder list. Haddaba haddaynu isna eegno dhinaca kale HTML order list, haddaynu eegno, an order list starts with the OL ayuu ka bilaabanaya. Oo kii hore haddaan sharaxaadka kugu celiyo wuxuu ahaa UL ayuu ahaa, macnaheedu waxa waa unorder list. Kana waxa weye odan waxa weye waa order list weeye. Marka UL buu ka bilaabanaya, kana OL buu ka bilaabanaya. Each list item starts with the li. Marka listkun wuxuu ka bilaaban doonaa mid kasta li buu ka bilaabanaya tag la yihahdo. The list items are marked with the numbers. Dabeedna number ayuu markaa siin doonaa, saas ayaa loo jeedaa. Dabeedna intan haddeer isna aan qaato cafe milk, waxaan filayaa jawaabta marka soo bixi doontahay waxay noqon doontaa ta halkan taala ah tan oo kale, 1 iyo 2 cafe iyo milk ay noqon doontaa. Laakiin aynu isla tijaabino, browserkan isoo kici, kana isoo kici, dabeedna halkan isna aan ku tijaabiyo, Control V aan iraahdo, aan save gareeyo, kadibna automatic-kan ayaa isaga refresh garaynaya. Markaas soo galay 1 iyo 2 soo galay. Marka qaabkaas ayaa marka loo samaystaa liiska HTML-ka. Qaabka loo sameeya marka waa qaabkaas. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid coffee iyo milki uba macalinka qoraya ma la bedeli karaya, wax kale ma laga dhigan karaya? Haa, waxaa doonta ayaad ku qoran kartaa. Sida ka socda waxaan ku qori karaya, u fiirso, waxaan leeyahay Sahal Software Hargeysa. Tusaale ahaan tan kale waxaan gashanayaa Sahal Software Laascaanood. U fiirso, halkan maxaan samaynayaa? Waan badinayaa intan baan samaynayaa, tagga li umbaan qorayaa, dabeedna waxaan raacinaya, waxaan leeyahay Sahal Software Kismaayo. Tusaale ahaan li ga ayaan iska xidhayaa, mid kale ayaan gashanaya, waxaan leeyahay tag kale fur, ama intan ayaan copy garaysanayaa waan Control C leeyahay, dabeedna waxaan leeyahay waa badsanayaa, Control V, Control V, Control V, dabeedna waxaan ku bedelanaya xarumaha Sar Hargeysa, Laascaanood, Kismaayo. Si kasoo qaad xarumaha Sar hadda shaqeynayaan ku bedelaya Borama. Waxaa kaloo jirtaan leeyahay Buuhoodle. U fiirso, wir u fiirso, waxaan leenahay ku bedelana tanna Eegaag, Muqdisho, Garowe. U fiirso, markaa haddaan save gareeyo waa kuwa halkaas soo wada gala kuwaas. Marka serial number ayuu marka number uu siiyey, waka uu siiyey. Marka qaabkaas ayaad ku wadaysaa. Taagagaad iska ilaalinaysa OL oo aad ku furaysid u horeeya, OL kaas waa inaad xidhaa, LI ayaad furaysaa, waxaa gasho LI gaasna xidh, qaabka soconaya. Tanna waa la mid. Intan haddaan copy garaysanayo oo dhibca aan ka rabo, isla halkan ayaan ku ridinaya, wax kale isbedeli maayaan. Halkaa baan ku paste garaysanayaa. U fiirso, dabeedna waxaan leenahay Control S ama save ayaan leeyahay. Automatically tan isu bedelaysaa 10 second. Wakaa soo jeed, waa dhibca. Marka waa dhibco. Casharo kale ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacala, dhibcahan laftooda lagu bedelaya haddii aan la idmo. Laakiin bal horta intaa iga tijaabi oo adu waxaad jeceshaha ku bedelo, practice fiican samee. Intaan ku kulmi doonaa cashar kan xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.